Kaa wada dhinto inay dalka hadhowto xukumaan. And remember, iyagaa kaa u badan.
And fuck your girls as well.
Ha, so actually Somalia waxaa dhahay
Wait, wait,
Bilaawatay naagahan
waayo ciidan you don't have, maaragtay, ciidan.
Annagaba weligeen horta aniga waxaan ahay tip tip oo kale isku dhex jir.
No, you're not.
Mataqaanaa.
No, you're not. You're
Bantu iyo Persian.
Bantu.
Waan ogolahay.
Adi Bantuland baa tanada because of reer reer Puntland.
Of course, of course. Waan Zanzibari weeye.
Bantuland baan ugu yeerinaa, Bantuland with P.
Bantu waa dad ballaaran oo weyn.
Bantuland.
Puntland.
Puntland.
Ha, marka aniga marka waxaan weydiinayaa kan yar oo Riptide.
Bantuland. Bantuland.
How come in uu Somaliland, maxaa haddii anigu Bantu aan Zanzibari nahay, maxaa Somaliland adigu nahay, maxaa HIV baa keentay meesha?
Ajartada sheega,
Sug, sug, asagaa keenay, asagaa keenay HIV. Sidee buu Hargeysa ugu badan yahay?
Inaan suuqa daanyeerada lagu qalqalaan ka baqayaa.
Geljire, anigu Bantuland ma aaminsani.
Explain that.
Bantuland, I don't believe in it. Neo Bantuland, dadkan Gambia iyo Uganda iyo fucking Cameroon.
Waryaalaha, sugi, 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 qof baa inoo haya.
Fucking Mozambique.
Sug, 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 waxaa inoo haya inii sheega xisbiga, wait a minute, Xisbiga Nabad iyo Nolol baa inoo hayaa.
Sierra Leone.
Wait a minute, let me show baa inoo haya, suga. Maryam, soo dhawow. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa ma aragtay Bantulanka ka leeyihiin baan rabnaa inaan ogaano. Marka Maryam, ay waa arka inaad Farmaajo sidatid. Ninkaas waxa weeye de waxaa lagu sheegay inuu yahay nin qaranka Soomaalida jecel. Inay run tahay in kale horta waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda. Waa inuu tweet waxaan ka soo qoraa, moogtahay, I know, yeah,
Ninkaas waa Somali, Somali pure weeye, anigoo Deni oo kale maaha.
May de ani Farmaajo waa u qoraya sida Deni oo kale maaha. At least isagu waa pure Somali, moogtahay, pure Somali weeya. Maryam, soo dhaweyn hadal macan qarankaagii
No, he's not pure. He's not pure. No, he's not pure. Farmaajo not pure.
Imagine, waxay moodayaan inuu Farmaajo soo noqonayo. By the time uu Farmaajo dhaho soo noqo olole samee, nin jareera meesha ka talinaya.
Aniga sheekadan laakiin waa maxay naagaha inaga qaadayaan? Ma kuwada ka qaaday adigu haddii naagaha kaa qaadeen, naagahaas naagtaas maad ceshati?
Damn, no, why would I go for a
Do you
Naagaha sheegaysaa nimanka ninka iska ilaaliya.
Somaliland is a Salafi State.
Ninka iska ilaaliya, naagaha sheegaysaa.
You are from Bintiland.
Bro, HIV are you serious?
Sharia Bantu, HIV, prostitute, orgy, Pornhub. That's where you're from.
Bro, tinteeda xitaa real maaha. What are you talking about, bro?
Girl, Chile, you have more hair on your head than the Bintiland
Meel inaga qabooji meesha dhalinyaro yar baa
By the time she kiss you, maaragtay, wejigaaga cunaysaa, bro.
Intaa waa yaro Bo meelka naga qabooji.
Bastard. لعنة الله عليك.
Bro, furiyada ma aragtay, they have like big, big lips. Ay ku dhihaysaa, "Mwah. Baby, do you my Mwah."
Come and kiss me. Come and kiss me on my cheek, Bintiland master. Hold on.
Lixda meesha maxaa ka tagnaa? Dadka khiyaarta oo dhan waa kaa tageen.
Come and kiss me on my big lazimu cheeks.
Waxa dad sharafna kuma imaanayaan, sharafna mali.
Bro, reer Soomaaliya meeye? Reer Soomaaliya hadda kadib ugu yeermayno reer reer
Dad anigoo anoo boqortooye baa ku yimid.
Bantunia.
Boqor.
Waxaasa ogolaanaysaa in lagu sameeyo oo saas looga hadlo. Anigu
The United States of Bantunia. Federal members Somalia, Uganda, Kenya.
So we need to wipe them out.
Imagine, bro, iyaga waa federal member noqday. Can you believe that?
Welcome to everybody. Like, welcome to Jubaland.
We don't have that problem oo
Anu waxaan la yaabanahay heesta qarankooda waxay noqonaysa, bro. Pope, can you sing for us? Heesta oo Bantuga.
What's that song called again?
Jareer weyn oo noolaada.
Jareer Allahu Akbar.
Jareer weyn oo noolaada.
Allah. Boqortooyo Bantuland waa baby. That one.
Daanyeerka hala
Waa ujeedaa anigu markaa
Bantuland.
Waxaa aniga ninaastaydu waa cadaawe.
Fucking kufaar.
So kala.
Waraa lixile ila weekendii baa lagu jiraa haddaan gartay niyo iska
Shut the fuck up, Neo. Bantu.
Nah, bro, inadeer.
Sidaan maada aan kuwaan adigu waa ku gartaa.
Accept May Geljiro, Geljiro, listen.
No,
Listen, Geljiro, listen to me. Qofka jooga all the way from Bosaso to Kismayo for the next 24 hours, xitaa 48 hours baan siinaya, hadday banaan bixi waayaan oo dhihi waayaan, how can one single man uu Bantu noogu dari karaa? How?
Nin yar oo gaaban oo Sheekh Xasan la dhaho oo gacanta curyaanka ah siduu noo dhihi karaa Baantuu daanyeera cuna ayaa qaran la dhisanaysin?
Anigu opposite ku sheegaya.
Dhiig isu yeelaan, I will respect them, I will give them honor inaad ma fahamtay?
Boosaaso waa
Before that, wax jira ma tiidin, dad jira ma tiidin, iska aamusaan leeyahay inaad
Zanzibar weeye. Boosaaso calanka Zanzibar baa ka taagan.
Somaliland buu idinka ka calinaya, bro. Imagine when Somaliland was sitting Laascaanood, they were crying, bro. Ah, Isaaq baana weeraraya, Asanan baana burburinaysa, ilaa UN tay nooga calacalaya.
Tanzania, no Zanzibar.
Wallahi dowladda Soomaaliya, they sent, maaragtay, copper UN u dirayaan. Wallahi waana la xasuuqaya waasi lahaayeen.
Ma Hadda ma aragtaa may kulina ka dhigtid.
Yes.
Nah, bro, anu waxaan rabaa dowladda Soomaaliya siday maaragtay Somaliland bay UN ugu dirisay inay Bantulandkan UN ugu dirto.
Lixlow, waxaa lagu aman jiray
This is one single idea. We unfortunately we are not part of this because they are very stinky stinky.
Sheekadaas waa dhow. Out there.
We don't eat monkeys, we eat halal food. Yeah. Inaad anigu hadda shaki weyn baa iga kin galay. Imagine markay
Warna ninkaa dirtaa soo dhaweynayo, dirtaada aruursa, annaga don't worry about it.
Use, okay, ladies and gentlemen, We have another Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol member here.
Waa lixle lixle.
He's the basically maaragtay
He wants to bring Generous older.
Horta lixle lixle waa nin
Reer waqooyiga Reer waqooyiga iska soo dhaweynaa nabad.
Liaison.
Lixle waa nin oday weeye horta isdhegeysano lixle.
Maya, Oromada xitaa waa dir officially, beeneeda haddaa eegtid wax kasta waa dir.
Maame, Oromadu dir maaha, Oromadu just waxa weeye friends of dir weeye.
Marka ma dirtaa Ya?
Don't
Ma dirtaa Oromaa marka?
War heede aan sii dhegeysano horta.
Wallahi haddii gabadh Oromo arki lahayd ma noolaan lahayn ba.
Lixle waa ku salaamaya. Lixle waa ku salaamaya, nin oday tahay. Horta aan sii dhegeysano horta.
You would have heartbreak haddaad arki lahayd. Yusuf, soo dhow.
Wadhiga aan is dhegeysano horta. Lixle waa nin oday wey, waa die hard wey, mana xanaaqo, dagaaladana aad buu ugu jiraa, marba dhinac buu u turtaa. Gajira saaxib, waa ku salaamay, nin odaya iyo dhammaan dad kale halka ku jira dee nagama wada gaarin, laakiin lixlow, maanta nin baa isoo wacay, nin Jibriil Abakor isoo wacay halkan media ninkan leeyahay soo wacay.
Adoo Jibriil iyo Yusuf soo wacay maaha?
Anoo Habar Cafaan, anoo Habar Cafaan isoo wacay, Habar Cafaan.
Ah, okay, that's fine.
Jibriil kaayo mihiya, Habar Cafaan banahay. Marka ninkii iyaguna waa ciyaalka xaafaduuna dhib ma jiro. War Stolsi, adna waa ku salaamay. Niyo ninkaasi maanta aad bay u qosliyey. Waa nin horta annagaa dhalnay, Maxamed Xasan dhaleen dee, Samaroon baan dhalay, Maxamed Xasan nimanka la yidhaaha dhalay. Marmar buu soo wacaa, marka waa ninaa isnaqaano, aad buu ii qosliyey maanta. Wuxuu igu yidhi, waniyow, dagaalkii waan ilownay, SNM nimankii biraha cuni jiray Siyaad Barre daaqada kala baxay, niyo dagaalkii waan ilownay uu yidhi. Aad baan u sheekaysan. Waxaan ku yidhi, maxaad ku ilowdeen? Wuxuu yidhi, niyo 30 sano ayaan dowladaynan suurad xidhnayn oon dee dad kale u dowladayna xoolahooga cunaynay. Maanta waxa weeye markii la tago furmaha dagaalka, marka la tago dee suud iyo taay niman xiran ma dagaalami karaa. Marka ilaa Cali Waraabana wararkii maanta isagoo aad u cabanaya, laakiin mid baan ii sheegaya oo aad baan uga naxay Faysal Cali Waraabe maanta dhexlow in adeerka. Mid baan laakiin ii sheegaya waxa weeye theory baa jira.
Adigu waa Yusuf, maxaad ka hadlaysaa? Adigu hadda waxaan ka hadlaysaa niman Soomaaliya, Faysal Cali Waraabaa xitaa dad wejigiisa aragtid, aad sujuudi aad arki kartid, nin af Soomaaliga ku hadla, nin cuntada cunaay laxoox bariis iyo baasta ay tahay, nin ma aragtay islaantiisu Soomaali tahay, nin wiilkiisu Soomaali yahay, nin ma aragtay dee asalkiisuba Soomaali yahay baad ka hadlaysaa, ma fahamtay?
Ha, maya, dhamaysan.
Anaguna halkan waxaanu ka hadlaynaa niman daanyeerada waxa cuna soo dhaweysanaya iyo kuwa xaarka iska meedhin.
Laakiin Maya, Maya, Waan dhegeysano, hay anaa ku fahansiinaya.
What are you talking about? You don't understand. Why would you talk about qof muslima inaad? Why would you talk about?
Ha, maya, aan iyo dhamaysto walaal. Horta dulucdaan usoo fiiri sheeg, waxna waa hordhac, waxna waa dulucdi weeye. Dulucdaada fahmaysaa, in yar in yar dulqaadkeed lahaw. Waxa weeye niyahow, anugu shalay daraad waxaan arkayay niman Hargeysa lagu soo dhaweeyey abakaadho Orma la leeyahay. Nimanka anugu waan aqaanaa, nimankaas Oroma maaha, waxa weeye waa nimankii la oran jiray maxay Jaarso weeye, oo niman Geri la yidhaaho Daarooday gumeeyeen weeye. Nimankiiba Hargeysa yimi oo le maaragtay Addis Ababa haddii hoteelada iyo meelaha lagu jiro hadday wax dhacaan, annaga nimankaasi Addis Ababa Ethiopia looma ogola.
Horta filimada la isku dhigay dadku inay fahmaan baan doonaya, laakiin the reality wuxuu yahay dagaalka maanta ka socda waqooyiga Soomaaliya it's a defining fight. Waxa weeye 30 sano reerkan SNM-ta Gadabuursi iyo Harti ayay u dowladeynayeen. Waxaa la yidhi bisadda haddaad qol kusoo xidhatid
Haddaanan kuu dowladeyn lahayn daanyeerada cuni lahayd inaadeen.
Hortaan
Waxaad dhahdaa thank to reer Isxaaq, Ilaahow macaanow in reer Isxaaq daanyeerada kuwa cuna inuu iga qabto iyo kuwa eeboolada cuna, Ilaahow uu kugu
Aya dhamaysto, aya dhamaysto.
Ilaahow waad ku maadsantay reer Isxaaq ay neighborkayga yihiin dhe. Ilaahow waad ku maadsantahay inaan hablahayga ATMIS iyo nin maaragtay Baantuu aanu kufsanay. Say thank you.
Adigu iska ilaali, adigu iska ilaali.
Yusuf, Ilaahay u mahaday.
Ilaahay always mahad buu leeyahay, aya dhamaysto.
Grateful inaan reer noo badan la
Xillo qol baan nii qabanaya 10 jeerna waa kaasoo dhexgelaya walaa
Nine, I understand nima yaro daaradaan ugu kaa soo diray niicdaada la yar halkan
War daaradku waa dowlad isku dowlad weeye daaradku waa
Dahay nimanka daahday laandhara yihiin hablahooda Baantuu waa la joogay maxaana
Horta my Bantu waxa iska tahay wallahi been ii sheegi maayo. Horta aya dhamaysto, aya dhamaysto, waa ka baxaya, aya dhamaysto.
The bullshit real
Haya, hade
Bob, Bob, kan ku soco, Bob, Bob.
Maya.
This is leftover, bro. Leftover wey, bro.
Waan isaga baxayaa, waan isaga baxayaa haddii
Yusuf,
Waxaan maaha dhaqan dir maaha waxaan.
Reer Soomaaliya.
Soo dhaweey.
Dhaqan dir maaha ma
Dhaqan dir maaha.
Ama waa adigu maxaa noola timi meesha?
Samaroon is fucking
Popo ku soco. When you show respect,
Let me
Then I'm showing you respect.
Yusuf, listen, Yusuf, when you show me respect, caadi noola hadashid waxyaabaha wiilasheeda daarood kugu soo shubaan aanad noola iman, I will show you respect. Laakiin inta ka horeysa
Daaroodku aday ku oranaya dulmano Garxajis daaroodku
Shut up, nigga. Shut up. Shut up, nigger.
Labadeena keebaa argumentkooda isticmaala? Which of us? It is me or you?
War afar naroo dhulbaataa
Let me go, let me go.
We use the arguments in our
soo magaalooyinkii Habar Jeclada qabsanaya.
Let me this nigga real
Fiiri.
Yaa isticmaala?
quick.
Habar Jeclay soo darraan, Habar Jeclay soo darraan.
Argumentkooda isticmaashaa.
Waraada adigu.
The Bursi
Okay, Yusuf, if you want inaan ku respect kareyno, horta le Ilaahay ma ku shukrinayaa inaan beesha sharafta leh nobleka reesha Isxaaq inay neighborkeyga yihiin intaa dheh. Say
War adigu Garxaj, adigu dabada aad ku talaa Garxajis baa tahay, maxay saa kaa kale?
Nigger.
Iska deg.
Binti Samabon.
Garxajis at least Bantuland maaha, daayarana ma cunaan. Nijaas yo, get the fuck out of here, bro.
Yeah, let me say something about Samabon Al Gashaburiyin. Hold on, let me say something.
Bro, what was he talking about? Ku soconayo.
He's a fucking Samabon, bro. He's a fucking.
Nana Samaroonka hawa cayin halkaa sharafsiiman.
Okay, No worries, no worries. Like, let me say something. He's trying to bring Bantus to Odal.
Samaroonka waa dad sharaf badan. We're not gonna do that for one person.
He wants, you know what he wants? He wants Odal to be part of fucking Jamhuriyadda Shaitan Somalia. La'natullah alayk. No way. You know why? Because they're gonna get a one-way ticket flight from fucking Garowe, fucking Bortilla, all the way to Odal, run around lawyer at the fucking Sayla. La abadan, no way.
Hey, bro, I have actually new idea. I don't think haddaynu nana reer Isxaaq we need to defend Somaliland borders. Hadda kadib dhulbahantaaynu leenahay. By the way, meelahan ma aragtay jareerkii Bantuga ka ilaaliya.
The Bahanta, they were living under such great circumstances. They were protected from Bantu by the Somaliland.
Wallahi, we don't need maaragtay to go to the borders.
Somalian, and now they chose to be with fucking Hassan Nigger Bantu, Hassan Abgel Mudulod Charer.
We can
It's his problem now. I'm sorry, the Bahanta, you chose this life for yourself, unfortunately. Alhamdulillah, we're gonna stay
Dhulbahanta dumarkiina daanyarada Bantuga ka ilaashta xuduudahana xuduudaha quruxda badan ee Somaliland.
Direy, direy, raggiina ka ilaashada.
Wallahi we don't need xitaa
Dumar, I don't worry about dumar aniga.
Dhulbahantaanu haysanaa. They gonna protect the borders. Jareerkay ka ilaalinayaan.
Dhulbahanta is a
Ayaga laftigooda waa niman Soomaali cunsuriyiina, ma ogtahay?
Dareerka idinka raggiina ka ilaashada.
By the way, maadaama maamulka ilaa canshuuro ku filan aanu haysan, we will pay every canshuur, don't
Taas baa u baahan tahay. Annagana waa iska ilaalin.
Last year in Galkayo, there were 20 gay sex Bantus in the IDP camp.
worry.
They had gay sex. Qawm. Look at that, bro.
Yeah,
Unbelievable. They had gay sex in the IDP camp in Galkayo. The MJs and the Hurricanes, they do nothing. The fuckers, they didn't do nothing. They let it happen. They let the fucking happen.
Ma Ma wiilkii la kufsaad ka hadlaysaa?
Yeah, it was gay sex. It was gay.
Yaa kufsaday nin Uganda laga keenay Baa kufsaday.
Hay, waxayna iga please. Inagu Bantu
They want to bring Bantu gay sex to Somaliland. Unbelievable.
Fiir, fiir, lixle.
Somaliland is alhamdulillah, you feel me?
Ninkan
Like
nimankan Eswatini iyo Zambia iyo fucking Sierra Leone laga keenay bay rabaan inay Somaliland kusoo biiraan. Acuudu billahi.
أعوذ بالله من الشيطان
I have a one Dhulbahante guy here, Mr. Jini baa la dhahaa. Mr. Jini, kaalay. Waxaan rabaa inaad calankii buluuga aad u dagaalamisay, anoo aad iyo aad uga xun, wuxuu noqday calankii Bantuland buu ku biiray. I mean, are you gonna die for that flag? Mise waad ka noqonaysaa?
Wala lixle sultaan haada sultaan
Qofku markuu Ilaahay diintiisa ka haro uu ka xanaaqo calanka ashhadu listen, qofku markuu calanka ashhadu an laa ilaaha uu ka xanaaqo oo calan Bantuland uu qaato, ya horta keebaa jinnada gela, nin calanka ashhadu an laa ilaaha wato iyo ninka calanka Bantuland? Bro, well, I don't want to troll these people, bro.
Waxaan waa niyow dhaqan dir maaha waxaan ku dhaqmisid at least
What fuck bro? What the fuck, nigga? Like Somaliland baanu nahay.
Fuck anaku Sheekh Isxaaq baa maxaa dir naga galay?
Somaliland What the fuck?
Waa aniga ninkii oramana waa idin diiday, waa aniga kor soo saaray.
War anaku, listen, anaku blood.
War Oromista What the fuck, nigga?
Anaku
Ma habar jeclaha Oromo sheegatay.
Dhiigeega oo noble Inaanu ku darsan wax la dhaho Bantuland iyo jareer iyo yamyam iyo qadaadweyn iyo no way, no way, inaada no way.
Habar Awal maahan.
Yum yum.
Waraa DNA iska qaaday, DNA iska qaaday, DNA iska qaaday. Waxaan dhaqan dir maaha anaa ku dhaqmaysa, waa dhaqan Oromo.
Let me ask you a question. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. If you're in Siberia, are you gonna take a vaccine for malaria? No, you're not. You fucking bastard.
No, you're not.
Wait, Jamhuuriyadda
Cayda naga daaniyo, naga dhaaf darada niyo, adiga si dadka oo laga hadli karin waxaan naga qabatay niyo.
HIV.
War waxaan faqash.
Yeah, fucking terrorist.
Doorkan yar oo
Okay. You know what we're gonna do? Mid baynu hadlaynaa, gacanta taagtaya.
Yeah, aniga baan bilaabay.
Okay, laakiin listen, haddaad Soomaaliya aad ka timaadid, waa ku soo dhaweynaynaa. But you have to No, waa soo dhaweynaynaa.
Nigga, I'm from Somaliland, nigga. Fuck Somalia. What the fuck?
Somalia.
But laakiin he has to, maaragta, waa inuu horteena ka dhahaa, aniga weligay kama qayb gelayo Bantuland. May God bless Somaliland, the nation of the free Somalis.
Alhamdulillah.
Ila nation eg hadda ma ogtiin, there is no Somali nation of free ah. Djibouti waa Faransiiski baa jooga, you have Somalia Bantugi baa jooga, you have Somali state, the Oromada iyo Amxaarki baa jooga. NFD na waa iska Bantu. Somaliland is the only Somali nation.
Puntland yaa jooga? Puntland yaa jooga?
Puntland Somalia ta adigu kooda jooga tahay.
Ma Deni baa jooga Zanzibar ah.
Why they separate from Somalia?
Ma at least eg Zanzibarinta Muslimka waan soo dhaweynaa. I don't think inuu Deni daanyaro cuno, ma ogtahay, laakiin anyway, Suldaano, soo dhow.
Let me start. Let me start.
Ilmihi waxaa tihiin Nyanza
Waar listen, yeah. Horta anigu haddaa Somaliland nahay. Raggaas Dhulbahante, they're our proxy. They're gonna defend our borders. SSC is actually a Somaliland proxy state. Like, it's not real, but it's still like a proxy. Somaliland, like Musa Bihi was cooking this up. You guys think Dhulbahante and Isaq were fighting? No, we were not fighting. It was just to make it look like we were fighting, so that we could protect our lands from Bantus.
Yeah,
Because this started when they, listen, this started
I think us and Dhulbahante can actually get united under maaragtay Bantu land. I don't think they want to be part of Bantu land.
Definitely, we can let them have their own state.
I mean, Dhulbahanto in badan baa la hadiyay suqaarkayga waa ceshanina. We're not gonna maaragtay marry child from now on. I mean, you basically have no choice from this moment on. Either you give your maaragtay to Isaq man, like sidii berigii hore, you give and I give, ma fahanteen, caadi meher dhaqan Soomaaliyeed, the good old days, or you give it to a Bantu daanyar cunade.
Definitely.
Yeah.
Horta raggaa Daarood, like they're good with one thing, they don't accept.
Or we gonna bring Cagdheer in other, Cagdheer xitaa beautiful women.
Ah, qalanjo. But listen, these Hawiye people, alhamdulillah, like we've separated from these guys a long time ago. Sometimes Darod we fight, but we can get along with these Darods. But for Hawiye, they've been integrated with Bantu for the longest.
Yeah, fuck Darod,
Horta Hawiye fucked in other.
Hawiye waaba Bantu, bro. They're from Congo asalkooda. Markaad eegtid.
Inaad if haddii Puntland dhahdo, "Listen, we don't want to be part of Bantuland, can we like Somaliland wax isku darsanaa?" Do you think it's acceptable? I believe maaragtay waa isku soo dhaweyn karnaa.
Nah, man, nah. They're all the same, man. They're all fucking the same. They're rapping the same shit.
Huh? Huh?
They're all the same, man. They're all the same. We can't Puntland,
Oh, you think do you think Puntland xitaa waa too late way because Bantulandka ku bira?
Nah, they're all the same, man. Puntland and them lot are fucking together.
Puntland have Usman Mahmoud. They're already Jareer.
Ha, laakiin ma ogtay from Galmudug to Puntland ay Soomaalinimada yar ku yar badan, unlike the rest, because kuwa kale hadda dee Galmudug xitaa Al-Shabaabki waa laga soo cirib tiray, ma ogtiin? Yeah, so laakiin kuwa kale o dhan waxaa joogay ciidamadii ATMIS, especially in Hirshabelle, South West State, Jubbaland, Jareer Bantuland wey dhulkaasi. Dhulkaasi waa the original land oo maaragtay Bantuland wey at this moment.
Horta Jubaland waaba Kenya, bro.
Bro, Jubaland is fucked, bro.
Jubaland waa Jubaland fucking Ogaden and Mareexaan. They're fucking Kenyan. Ayaka dhan waaba Jareer.
My Suchu wey kuwaasi, they're Suchus.
They speak of Swahili. Did you not see the documentary of Jubaland last?
Horta, what is the maaragtay national maaragtay language of the Bantu? Ma Swahili ba?
Waa Swahiligu.
But Swahili sounds kind of nice. Anu waxaan islaa dun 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 bay u hadlaan eh. But how can they eat monkeys and speak Swahili? Because Swahili is kind of maaragtay the maaragtay the African French language oo kale wey, mogtahay. Sounds nice and sweet.
Kuwaas waaba Kongoda weeyaan. Fucking Congoda fanka ballaadhan yamamka.
I swear, bro, markan yara wiil Congolese iskuulka isla dhigan jirnay. Bro, these people, they stink, way urayaan. Shiirkooda waa fucked wey, bro.
Fucking Geeljire baa rabay inuu soo dhaweeyena. Geeljire iyo Puntland.
Walaahi anigu waxaan arkaa Dhulbahanta isku soo noqo, they were last for 3 months now, mase sanad bay ahayd. Imagine waxay u dagaalamayeen oo dhan basically wuxuu noqday Bantuland. Can you imagine that?
East Africa.
No, DNA.
Somali national dish is not
Waxay ka soo baxay.
Imagine being Dhulbahanta right now. Garaad, just think about being Garaad, say, "Oh, Somali weyn baan u dagaalamaya, calanka bluega," and then Sheikh Hassan comes in. No, we are Bantuland."
Waa Soomaali weyn hooyadii buu ka wasi karaa, bro. What the fuck? Jareer weyn buu u dagaaltamayay.
Bro, I wonder, no, Daaroodka waa xanaaqsan. I am pretty sure Daarood badan nabaduna waa xanaaqsan. How can they get into Xamar? Xamar waa dhul oo Hawiyuhu degan yahay. Yeah, how I ma, they can't use force. Ma samayn karaan waxaas.
Have you ever seen like videos that came out of Hamar? Every single time there's some like majority of the videos of the people in there are Jareer, bro. Jareer.
Bro, anigu markan Somali national team aan daawana cisho dhaweyto, boqolkiiba kooxda 50 Bantu bay ahaayeen. I was like, "How? What is this?" As soon as I saw maaragtay sawirada, I was like, "Oh, this is a bad connection." Why wax ciyaaraya Somali iyo Bantu? They come on, say goal u dhalinayaan. It's like I know there is no combination there, no maaragtay real tense.
Waa Jareer maaha kuwa. Kuwa waa fucking yam yam weeyaan.
I told them that, yeah, they blocked me, wallahi.
Bro, anaga Oromo nagu caayaan, wallahi Oromo ma gaadhayaan, never ever.
Oromo weligood ma gaarayan.
Horta
Oromo malaa'ig niyo, waa malaa'ig wallahi.
Wala inaadan Oromada muslimka ah cuntooyinkoodu waa macaan weeye.
Wallahi, they're fucking
Xitaa dhaqankoodu waa dhaqan caadiya, hidiya dhaqankooda, xitaa afkooda caadiga ay ku hadlaan weird maaha.
Waa Kafta inaa cuntid, kafta hilibka aan la karin inaa cuntid waa lixle.
No, kuwaas war duqan baa tahay, kuwaas waa Aljabaartiga Eritrea dege. Inaadeer ama xaarka weeye kuwa hilibka qani. Anigu ma ogtay toy 4 sano ku noolaa, ma isiri kartid. Donka soo dhawow donk. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dad baa Bantuland ku biiray.
Saaxiib, ku salaamaya aniga.
Donka, adu waxaa ninkii reer Adow sama inaadeer wiil baa hadda noo soo galay, mid kale dhao Yuusuf, wixii maaragtay lagu akhrin jiru kusoo nagu shubay. Anu waxaan ku uri, war inaadeer, in maanta Somaliland goonistaageeda rag kale ay u dhintaan, amaad maalin walba caydid oonu jarariya Bantu aanu kaa celinno oo hadda dee wadogtaho all the way from Galmudug ama Hirshabeelle to Jubbaland, dee jareer baa jooga, ma ogtahay? Haddana Baantuugiiba aad wax ugu darsadeen, waxay dhaheen free movement weeya. Haddaad Kongo ka timaado daanyeerka cuntid, haddii aad Tanzania ka timaado oo wax kala samaysid, haddii aad Uganda ka timi oo aad gay tahay, haddii aad Rwanda ka timi oo aad HIV leedahay, free movement weeya, no ID check, no nothing. Dalka iska kaale, ku kaadi, ku xaar, ku dhal, ku kufso, waxaa doontid samee. Xitaa haddii hadhowto lagu dhibo, ciidanku waa kaagile weeye, kii ATMIS-a kuu jooga, mid Soomaaliya kuma taamanayo, because already dagaal Al-Shabaab oo bay ku maqan yihiin, badankooda waa dagaalamayaan. Marka magaalada Xamar xitaa anakaa ka talinaa ya.
Dhegeyso, dhegeystaan ku socda. Soo arkaysaa nin xalka wax marinaya, nimankii Hawiye xalka wax marinayaan. Dee waxba iska weydiinaya, ma ogtahay? Cid wax laga weydiinaya ma jirto. Meeshii wadana lagu darayaa, meeshii wadana korba lagu qaadayaa, ma ogtahay? Cid wax laga weydiinaya ma jirto. Nimankan Hartida la dhahdaana war adduun war uma hayaan, ma ogtahay? Siyaasaddu waxay ka bilaabataa Puntland, siyaasad waxayna ku dhimaataa Puntland, ma ogtahay? Mareexaanku iyagu Mareexaanku xitaa leer ma shitaan, lixdii maqlinimay seexdaa Mareexaanku. Dad dhulkooda ma horumarsano, kuwaasna waxba ma urmahayaan, ma ogtahay? Marka nimankii Hawiye for their own benefit meeshoo doonaan ba dadkay ku darayaan, cidna ma abayanayaan, ma ogtahay? Marka dee xitaa iyadoo Somaliland xal aan laga gaarin ama Somaliland ictiraaf la siin ama Somali Republic la noqono, dee Soomaali waqooyi koonfur wax loo qaybsan bay waxaa doonaan samaynayaan, ma ogtahay? Cid wax laga weydiinaya ma jirto. Marka aniga dee xal maanta ma jiro, ma ogtahay? Nin kastaba waa inuu gaar u tashadaa loo baahan yahay. Anigu haddaan ree awadnahay, Jabuuti baan ku biiranaa. Iminka laga bilaabo gobol Jabuuti ka tirsan baan noqonaynaa, dhulka waan iskaga teginaa anigu, ma garanaysaa? Marka xaggaasaan waan ku biiranaa. Ciisana Saylac way la degan yihiin, inkastoo Saylac imika inay awood ku lahayn. Saylac in badan bay rabeen inay Jabuuti ku daraan. Jabuuti xitaa waxaan imika odhanaynaa Boorama ilaa ku darsada, ilaa Baki ku darsada, ilaa Lughaya ku darsada. Marka gobolka wada Jabuuti buu ka mid noqonayaa, Greater Jabuuti baan samaysanaa. Reer Gabileyna na soo raacayaan, Sacad Muuse na soo raacayaan, Sacad Muuse aniga nala dhasheen, na soo raacayaan. Dee Isaaqiina kale dadka birisan Ethiopia iyo dee iminka ina taalaa, dadka birisan Ethiopia ama Yemen iminka ina taalaa. Anaga iyo Sacad Muuse iyo Ciise Greater Jabuuti baan samaysanaa, ma ogtahay? Ma garatay?
Riwaayadaad ma dhamaysato ya? Waaba nin ilaa Cumar Geelle oo I think hadda almost 30 sano maarata halkaa iska fadhiyey, maalin walba caloosha sii weynaatay, dee siduu wax u inqilaabayay, wax u cunayey ayaan hoos. Marka ma caloosha Cumar Geelay kaa haysaa? Maxaa jira inaad
Yaa saaxib, dhixlu arkaysa, moogtahay? Ama xaggan Soomaaliya.
Dalka dimuqraadnimada ee Somaliland ee Musabixi waalay ee laga fujin rabana hadda ka
Moogtahay, Soomaaliya cidna waxna ma weydiinayso. Ninkan
War waa lagu weydiinayaa ee sug, hadda waad aragtaa say wax u socdaan.
Somaliland rabin Somaliland ictiraaf hesho, ninkii laga sigi wada hadalka.
Inaad eeg, Somaliland ma intaan Musabixi ka hor iman baa wax lagu weydiin jiray, mise intaanu iman kadib baan waxba lagu weydiin?
Eeg horta, dhegeysanayo, Somaliland maanta meesha u socota miyo?
Hay, midna de waxaan dhahdaa Somaliland sidii loo aasaasay badankeeda maaragta ama de madaxweyneyaasha isbedel, weligaa waxna lama weydiin dhe sanadada ugu badnaa majority-ga. Se waxaan leedahay 6dii sane Musabixi unbaa nalagu dhaga adkaaday midna dhe.
Ninkaan 8 sano xukumaya, adigu maxaa Somaliland lagaa weydiin jiray?
Waxaan ku sheegayaa dalka Somaliland waxba lama weydiinayo oo Somaliland iyo Soomaaliya.
Anigu ma
Dee Somaliland adeer baryahan yaa wax la weydiiyaa? Donkow, yaa wax la weydiiyaa? Reerka Habar Jeclo mooye.
Xitaa lanagama xishoonayo, moogta, xitaa lanagama xishoonayo. Meesha wada hadal baa meesha Soomaaliya Somaliland saa ictiraafka heshaa la doonayay. Nimankii Soomaali bika Soomaaliya keliya tan laga soo horjeeday, bariga Afrika oo dhan baa iminka lagaa hor keenayaa oo adigu kuu noqonaya iminka, ma ogtahay? Markaas miyahow sheekadii way xumaatay, meeshii Hargeysanay siyaasad ma taalo. Iminkana ninka soo socdaa iyo cida waxba ma kala garanayo, cida waxba ma kala garanayo. Marka meeshii rajadii way sii daciifaysaa, ma ogtahay?
Marka ma ay anigu waxaan taageersanaa ninkaas Samatar, laakiin waxaad moodaa in maaragtay maalmaha ay xaaladdu adagtay inuu yimaado kasii waalo, hadhowna Maraykan ku noqdo. Dee adeer waxaasi macquul maaha. Dalka joog oo muran geli oo ka dhex dagaalam oo Awdal kici oo mudaharaada aragno yaa, laakiin marna Hargeysa International Airport baan kasoo degayaa, 2 maalmood kadibna Maraykanka iyo jaamacadahagan ku noqonaya.
Dee macquul maaha. Eeg, markaad rabtid inaad madaxweyne meel ka noqotid, waa inaad wixii fursad siisid, xilli siisid, soo maha? Laakiin maanta dhan diyaaraddan sii qaadanaya, soo qaadanaya, dee no one's gonna take it serious now.
Waa the right candidate weya, waa ninka maanta ugu mudan inuu Somaliland hogaamiyo. Anu qabiil kuma taageero.
Dee yaa diidan? Anigu waa aaminsan inuu ciradaa dhaamo xitaa.
Hataa hadduu anaa qabiilada kale Somaliland waan taageer, waxaan ahaa
Waayo, wakaasaa Hargeysa sanad qura jooga, car waa kaasaa jooga hadda 11 bilood baa harsan baa laleeyahay be. Car waa kaasa 11-kaa sano dadka ha kasbado, ha joogo.
Dadkii waa ka kasbay, dadkoo dhan isaga taageersiin moogtahay. Haddii la qabtay marka doorashada madaxtooyada, waan kuwa 100% Somaliland isaga dooranayaan marka.
Anigu waxaan aaminsanahay hadda kadib odaygu jareeraha Muuse Bixi uu kamid yahay, because maalintu odaygu baahdun buu imaadaa, ordaa, maalinta kalena waa noqdaa.
May, iminka ninka wadiga dee han buu yeeshay haddii maanta uu soo sharaxo, wallahi isaga sire Somaliland isaga ninka ugu right candidate weeyaan, maanta Somaliland badbaadin kara, qabiilnimada isagaa badbaadin kara, isagaa ictiraafka keeni kara. Hadduu meesha cod imaado, waa lagu kala tegey. Lixda taaniga qor, hadduu meesha ninkaa cod imaado, waa lagu kala tegey. Marka dee Axmed Salaa Sibatiro kan isku bahaysteen, Habar Jecliya Garxajis isku bahaysteen, xeerar iyo waxaan jirin soo saareen. Marka ninkaasna dhibaato haysata maogtahay, soo ducaynaa inuu dee u fureeyo madaxweyne ku noqon lahaa. Iminka waxaa la rabaa in lix xisbi ka qayb galaan doorashada madaxtooyada. Taas soo taas proposalkaasan keenaya haddana reer Awdal inay lix xisbi ka qayb galaan doorashada madaxtooyada, oo xilaac iyo saddex tii ururada la qabto oo saddex xisbi soo baxaan, kadibna la qabto tii madaxtooyada oo lix xisbi ku tartamaan. Marka taasna soo bandhigana iminka, laakiin
Waryaalahan war waan ku fahmeynaya, insha Allah qayb bay noqonaysaa. Nimankii Bantuland baa sharaya ma soo dhegeysanaa, waxay ku leeyihiin Soomaaliya nidaam madaxtooye mise mid baarlamaana. Horta wax la dhaho Soomaaliya ma jiraan, Bantuland bay in laga hadlayo mogta.
Ayaa watan yaho aan ku faasiyo nimankan Hartigu iyagu Puntland bay siyaasadooda ka bilaabataa. Waa primitive people weeyaan, waxay ku jiraan qarnigeeda 12aad bay ku jiraan, adduunka ayaan qoryo iska weysiistaan. Halkan Mareexaankuna iyagu dab ma shitaan, Mareexaanku hataa xitaa saytuun iyo waxa ma laabtaan.
Bareexaanku inaad Bantuga hoos joogaan, maxaa ciidamada ATMIS baa ilaalisa.
Dhulkooga haddaad egtid, gadaadaad tagtid, gidal dheer ma laha, habeenka 7 habeenimo seexdaan. Kuwan kalena siyaasad ma garanayaan Hartigu. Hawiyaha waxaa watay ma ogtahay benefit out their own benefit Hawiyaha wata waxan. Marka waa in dee inaguna aan tashano weeyaan, ma ogtahay, ama Djibouti aan ku biirno. We have to make solutions.
Adeer Cumar, adeer Maxamed baan soo dhaway. Adeer Maxamed, soo dhawow. Annagu waxaan leenahay haddaan reer Somaliland nahay, nimankaa Soomaaliya Bantulandka ku biiray ee yiri waa free movement, no ID check, yiri hal baasabor baa la yeelanayaa, hal lacag baa la yeelanayaa, yaa nimankaa Kenya, Congoliiska maaragtay daanyarada cuna ee HIV-ga leh, Kenya maaragtay, Ugandiiska iyo Rwandiiska maaragtay, gaalada ah dalka Kenya raba inay ka qanacsadaan inagoo Soomaaliyedu awalba waxba hayn, iyagoo inaga maaragtay milineera badan, dhaqaalaha inaga awood badan, maaragtay raba inay maaragtay dalka keenaan, oo weliba Sheekh Xasan keligii fikradda intuu keligii keenay, baarlaman marin, cidna waxba ma weydiin, sidii maafiyada oo kale keligii maaragtay sameeye. Waxaasaan kasoo horjeednaa oo ka hadlnaa. Marka dad wax rabtid inaad ku darsatid, soo dhawow. Annagu waxaan leenahay Somaliland haddaan noonay anti Bantuland. Ya adeer Maxamedow, idinkaa dhihi jiray Soomaaliniman u dagaalaminaaye, Soomaalinimada de maanta Bantunima noqotay. Ya walaahi xaaladaa la maraya anuu garan maayo wiilka reer Laascaanood wuxuu dagaalamayo. Maxaad u dagaalamaysaa? Calan cusub baa laguu sameeyey, baasaboor cusub baa laguu sameeyey, maxaa Ilaahay ku dhaaray, muxuu dagaalamayaa?
Loo qaadan karaa maanaya.
Haye, soo dhow. Maxaad ka leedahay arrinkan Bantulandkan?
Horta lixdan kula kaftome, qoladan Bantuga aaday iyo qoladiinan Ingiriiska gaalada raacday, horta dee justin baa tihiin, waa gaal iyo gaal un. Marka laba gaalna dee koley ma kala sokeeyaan. Qoladiinan Ingiriiska aaday raacaysa iyo qoladiinan aaday, qoladan aaday Bantuga, waxay un kala badan yihiin diirka.
Maxamedo, Maxamedo, eeg, maxaa la dhahaa, Xuduudka gaalka, yes, dee Sacuudi Arabiyaba xuduudka gaalka way ku shaqaysaa. Anyway, laakiin eeg, xuduudka gaalka waa raacnay, taa kuu qaan, laakiin dee gaalo ma nihin. Laakiin nimankan kale Bantuugu majoritygooda waa gaalo weeye, waa gaalo caadiya.
Ya maya, waxaan ka wadaa faham, eeg, idinkaa gaala idima lihi. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin islaama, Muuse Biixina waa nin islaama. Dee nina gaal Ingiriisa buu ku cararayaa, nina gaal Afrikaana madow buu ku cararayaa. Horta marka annagu waxa weeye qoladiinan marna iranismka isku sheegta, marna dirta isku sheegta, ee labada maamul kale hadda hogaaminaya, dee waxa weeye barakadiini aragnay. Horta idinku ha ismaagina, laakiin anigu waxa weeye maanta Soomaaliya nin ganacsada ah oo dantiisa khaaska ilaashanaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ilaashanayaa wadanihiisa ganacsi ee uu ku leeyahay East Africa, weliba Tanzania. Laakiin taa markaan ka gudbo, waxaan maleynayaa baarlamaanka Soomaaliya arrintaas u taallaa siday ka yeelayaan. Hadday ansixinayaanna iyagay u taallaa, haddaysan ansixinaya u taallaa. Laakiin waxaad moodaysaa baasha hadda siday ku socoto, haddii qol walba rabtana ku biirto, de waxay la tahay waddanku jamhuuriyado kalaaba ka dilaaci doono oo iyana dee meelo kale kolley la sheergareeya. Annaguse kolley qolyaha iyagan Daaroodka xukun jacayl unbaa nalagu xantaa mooyaane, laakiin xagga gaalada inaanu gaalada isu dhiibno oo taladeeda gaalada u dhiibno, kolley xaggaa nalaguma hanto oo nala wargaalay kaaleena dalkii waan isku wareejinaynaaye. Marka waxa weeye Soomaaliya ceelna uma qodno, cidna uma maqna.
Xarada Soomaaliya ka tirsan Ethiopia meel gaalahan.
Adeer Maxamedow, anigu waad ogtahay ilaa laanka midnimada ummadda shanta Soomaaliyeed waa waxaan aaminsanahay oo waxaan ku dhiman rabo, because hankaas baan leeyahay aadka u weyn. Laakiin runtii maanta markaan akhristay aan arkay in la ansixiyey wax la dhaho baan sugda inaa donkow, wax la dhaho Bantuland, oo aan arkay free movement, niman daanyeera cuna, degenerate ah, gaala ah, daanyeerada kufsada, wax oo Ebola xitaa qaba, free movement inay dalka xitaa no ID check ya markay doonaan soo geli kara, ka bixi kara, ciidankoodii xitaa ATMIS oo ka badan kuwaa Soomaaliya maanta leedahay kana ku badana ay dalka joogaan, aanay dagaalamayn. De waxaan u arkaa anigu maaragtay sabotage iyo inqilaab toosaan u arkaa yaa, oo aanu dadkiina waxba laga weydiinayn. Xitaa madaxweynuhu isma dhihin war dalka keligaa malihi, berri waad ka tegi doontaaye bal sii weydii. Waxba ma weydiin, not a single maaragtay question. Keligii bay ansixiyeen. Waxaan waa wax la ansixiyey, baarlaman xitaa looma baahnaanayo because already waa accepted, invitationka waa accepted weeye. We like Somalia at this moment waa part of maaragtay Bantulandka weeye ya, oo la leeyahay lacagihii baa isku mid noqonaya, baasaboorkii xitaa hal calan bay yeesheen. Anigu marka hore waxaan moodaya this type of European Union oo kale, laakiin it's not exactly the same oo kale, because the dalalka European more sovereignty bay leeyihiin.
Lixlow, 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 adeer, horta way wanaagsan tahay. Soomaaliya maanta East Africa Communityna ma qaadi karto oo sambal qofka saaxiib caqliga ahi wuu dareemayaa. Soomaaliya maanta dowlad central ah oo maxaan ku leeyahay xoog badani kuma malaha. Waa dal waxa weeye 32 years civil war ku jiray, marka u baahan in uu kasbado. Waxa weye markaa dalal ciidankoodii iyo dhaqaalahoodii waxay ay dhisan yihiin oo sidii mawjada Soomaaliya ugu soo taraya oo bil walba waxa weeye lagaa doonayo sanad walba lacag fara badan inaad East Africa Community ay Soomaaliya siiso. Horta Xasan Sheekh meeshuu ka keenaya isagaa og. Arrintaas waxaan jeclahay wuu ku degdegay.
Oo dee meel ka wanaagsani way jirteen Soomaaliya inuu maaragtay galo, laakiin waxaana isaga oga yaab ahaynba dee dadkii Soomaaliyeed ee la rabay inay arrintan wax ka qabtaan oo dhinac istaagaan, qoladiinana hadda reer Hargeysana Oromaabad yeelateen oo Oromadii ooba soo jeedaysaan oo leedihiin Oromaynu xusunnahay oo dalkeennii duulaan ku ah oo Saylac duulaan ku ah. Marka waxa weeye Soomaali waa ismadhaanta weeye. Waxaa loo baahan yahay keliya war dhalinyaradiinan mustaqbalka dambe higsanaysa, waxaa loo baahan yahay intaad ka baxdaan reer hebel iyo caynkan iyo fulaankan iyo inaad maaragtay arrintaas Soomaali sidii laysugu keeni lahaa, Soomaali ay uga bixi lahayd. Waxaan haddaad lixoo Soomaalinimo aad ka shaqaynayso way wanaagsan tahay, laakiin Soomaali berigii Jirde Xuseen uu sirta ka dhisay ee Muqdisho, ninkuu yimi wuu yidhi, "Jirdow, sar qurux badan baad dhistay," buu yidhi, laakiin suudhaade ahaa lacag badan baa ku baxday, suu yidhi, oo shirkad Chinesaan keenoo dhistay, suu yidhi, mugahe walxaas dhiban buu yidhi. Hadda waxa weeye lixdow Soomaalinimadaada anaan kugu diidanayn, walaxbaa kaa dhiman ka wadhow, laakiin walaxda waxaa loo baahan yahay intaad fikirkaa Soomalilaannimada iyo waxaa meel dhigto, dhibeedyada aad qabanayso, bal waxa weeye waxaad waari maysid warka ka haro, Soomaalinimo ugu shaqee oo waxa weeye Soomaali sidii aad u maaragtay birifgarayn lahayd falankeed qabo oo waxa weeye sidan looga bixi lahaa. Kolle intaasaan kuusoo jeedinaya, waan isku soo jabeeg.
Ixna ku socda, saaxiib.
Haa, soo dhawo cadawi.
Horta marka ku sheegay lixna saaxiib, wax Soomaalinimo wax khayraadad maqashid ma ogtahay, waxaa ku shaqaysta nimanka Hawiyaha la dhadaa ku shaqaysta, kolba meeshay doonaan bay u qaataan, ma ogtahay. Iminka haddaad eegatid xulka Soomaaliya kubadda cagta, haddaad eegtid iminka dhammaantood oo wada Hawiye weeyaan, ma garanaysaa. Meel kasta iyaga dowladda jooga, wax kasta haddii Soomaalinimada dhanba waxay ku badaamatay Hawiye, Hawiye ku dhamaatay, ma garanaysaa. Anigu markan tirada aan ka hadlayo, Dir aan ka hadlayo, gaar ahaan Gadabuusi aan ka hadlayo, horta Gadabuusi wax Soomaalinimo dan ugu jirtaa ma jirto, ma ogtahay. Soomaalinimo labaduba mid waxay dan ugu jirtaa Jabuuti aan ka mid noqono, priority number one inaan Jabuuti ka mid noqono, priority number two Somaliland in la ictiraafo oo Somaliland dal noqoto. Labadaas dan ugu jirta anaga, ma ogtahay. Laakiinse Soomaalinimo wax la dhahdo, ma garanaysa, wax dan oo noogu jirtaa xilna ku heli mayno. Soomaaliya hal wasiir baan ku leenahay, xil ku heli mayno, waxba ku heli mayno, ma garanaysaa. Marka baasha Soomaalinimo lagu leeyahay Hawiyaha ku shaqaysta, nimankaa Daaroodna iska daba socdaan. Daarood kuwa Majeerteenka iyo Hartigu iyagu waa siyaasadooda Puntland bay ku dhamaataa, ka bilaamataa. Mareexaankuna iyagu dab maba shitaanbo, leerba ma laha Mareexaanku, dadka inama seexdaan. Maxaa yaanay waxaa Hawiyen baa wata, ma garanaysaa. Marka anaga wax dan ugu jirta Soomaalinimo ma jirto. We are Awdal, we are Somaliland. Haddii Somaliland laga yimaadina oo Somaliland baabaadna, Jabuuti baanu ka mid noqonaynaa, sababtoo Jabuuti baan majority ka noqonaynaa. Haddii Jabuuti ka mid noqono, Jabuuti baanu ka mid noqonaa, meesha danteeda nagu jirta wax ka eegayna waa taas.
Horta ninkan dhexda waa la
Adeer Maxamed, adigo yar baan ku darayaa, sug. Horta shay dhaweyta nimanka waad arano inaad la socoteen kale, laakiin waxaa jiray danyar adiga iska Oromo ah oo basaskii meelaha lagu gurayo Hargeysa oo dalka maaragta laga saarayo, maadaama aanay dee ogolaashiyo ID waxbana aanay haysan. Nimanka Oromadaana waxa weeye sababahay u yimaadeen ba ahayd waa lasoo dhaweynayo un because de waxa weeye si aanay u dareemin in maaragtay la neceb yahay ama aan la fogeynayn. Adiga iska arrimo diblomaasi bay ahaayeen, ma ahayn in la leeyahay Oromada maaragtay wax walba ay samayn kartaa. Oromadu Somaliland wax walba kama samayn karto. Haddana Etoobiya runtii Eritrea iyo Canfarta u socotaa, waa halkuu Abi Axmed uu indhaindhaynayo weeya. Tan Awdal waxay ahayd inuu kusii jeediyo uu daardaaro, laakiin wuu arkay dee in ummadda Soomaaliya waxaanay macquul ahayn. Sidoo kale waxaad ogaataa dee Somali State oo aynu ognahay xaaladeeda in Soomaalida halkaas aanay raalli ka ahayn bay xoog ku haystaan, siday gobol kale ugu darsan karaan? Macquul noqon mayso. Marka too much weeye, laakiin xaggan laakiin maaragtay Canfarta, dee Canfarta Etoobiya ku nool iyo maaragtay Canfarta Eritrea ku nool, dee waxa weeye isku waxa ka badan Soomaalida ku nool Somaliland iyo Soomaalida ku nool Somali State baa ka badan. Marka dagaalkaas kuma furayo. Sidoo kale Dee Axmed Adeer Maxamed waxaa soo noqday wix 60kii dadku ay aad uga caban jireen ah Soomaaliya mar walba say doonta yeeshaa. Waxaynu ognahay waxaa jira Somaliland, Soomaaliya markay isku beerayeen sharciyo toosa. Sababtay Xamar Xamar ku tahay waxay ahayd sharcigaasaa ka mid ahaa in dalku maaragta magacada laga bedelo, Somali Republic loogu yeero, caasimaddu Xamar noqoto, heshiisyadiisoo dhamman, saami qaybsiga labada baarlamaan sidii laga yeeli lahaa, type of maaragtay system, nidaamka dowladnimo la qaadan lahaa, wuxuuba halkaasay ku wada qoran yihiin. Ya ilaa alaanka Soomaaliya kama hadasho, no way. Waxay raggan waxay sameeyaan waxa weeye waa fartay doonaan bay qoraan. Haddaad heshiis la geshid way ku khiyaameynayaan. Maanta like waxa uu sameeyey Sheekh Xasan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, especially dadka calanka buluuga wata aaminsan midnimada, toos baa loo khiyaamay. Dad wuxuu rabaa inuu ku daro niman maaragta dalalkooda markuu ugu horeyso dhaqaalaha gacanta ku haystaa, canshuurooda hal meel u wada socda, hal calan leh, hal madax leh, hore u wada socda weeye. Ayuu wuxuu ku daray dad muran badan ka taag.